Salaamayaa, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa af joogo looma adeego. Anigu su-aasha haddaad i weydiisay iguma habboona. Anigu Khaatumo matalo, walaalahay qolkii joogaan Khaatumo.
Muxbo, waa su-aal fiican weeye. Okay.
Iyagaa Khaatumo iyagaa ka jawaabaya arrinta.
bal su-aasha iga jawaaba.
Anigu baddaa ma gelayo.
Si fiican wey, si fiican wey.
Anigu teedii baa
Anaa kaa qancinaya.
Anigu teedii baa haysato, teedii baan u dagaalamaya.
Maya, Kingiyo ku soco inaad sug bal. Kingiyo weydiin, Kingiyo Ama reer Isiyo ku socda haa.
Ku socodsii gabadhaasi.
Haddaa ilma adeerayaal
Waaya, anaa taa kaa qancinaya.
Mudugna aad u baahan tihidiin, fiiri, Mudugna aad u baahan tihidiin, Puntland maxaad uga baxaysaana? Midada kale maamulkiina Taa laga jawaabo.
Horta taa anaa kaa qancinaya, anaa kaa qancinaya. Anigu ma banaanaa lai baahanya. Waxa laygu baahan yahayna waan sababaynayaa. Haddana anigoo ku darayo af wanaagsan ku hadlayo, dadku way isu baahan yihiin. Adeer, haddii Ilaahay adiga bad ku siiyey, xoolaha Soomaali ugu badan anaa haysta. Maad igu diidan tahay? Masleedan waad iga xoolo badan tahay, waad iga reerka Soomaali oo dhan ugu geela badan baanahay. Ninkii yaqaanaa yaqaanadee, ninkaana aqoonna nama yaqaana. Haddaa barto, haddaad gugulahaad gelin kartaa, ku dhufo adiga kombyuutarka dukuliya, ku dhufo reerkee ayaa ugu badan, ku dhufo Soomaali.
Maya, Fawsiyo iyo Fahan, anu xoola kama hadlin. Aniga kama hadlin.
Maya, isug, waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Su-aasheed waxay tahay,
Taa waa runteed, taa waa runteed. Anaa ku raacay
Kuu soo wadaa.
Kama hadlayo xoolo.
gabadha Dhulbaanta, anaa ku raacay.
Anigu waxaan ka hadlayaa
Geel bay leeyahay, ari badan ba sida.
Waa kuu soo wadaa.
May, inaad xoolo kama hadlayo, fiiri. Fawsiyo, inaad waxaan rabaa inaan ogaado. May, su-aasha inaad ka leexan. Anigu waxaan kula inaad fahan reer SSC Haa, inaad maxaad uga baxaysaan haddaad Mudugna rabtaan?
Walaal, waa soo wadaa su-aasha, u kaadi. Walaal, u kaadi.
Puntland maxaad uga baxaysaan baa Mudug iyo Puntland isku mid maaha.
Mudug waxaa ku taala.
Bal taa iga jawaaba.
Haya, u kaadi. Mudug waxaa ku taala. Dee adiga baaba ka bixini meesha. Dee waxaa ma weeye muudka gal. Mudug waxaa ku taala, idhegayso, bad ayaa Mudug hadda maanta laga sameeyey oo Garacad la yidhi, awal may lahayn. Baddaasina walaale waa dukaan. Haddaad xiratoo tiraahdo olin reerkayga keliyan ka gadayaa, cuntadu way kugu baaraysaa. You need a people, you need a business baad u baahan tahay walaal. In wax lagaa iibsadaad u baahan tahay. Waa la ii baahan yahay abti. Haddaad moodo inaan la ii baahnayn, ciyaaradan TikTok iska hadlay qolal ku birsan. Markaynu TikTok iyo xifaarta jijiid ka baxno, adana waa lii baahan yahay. Dadka ugu geela badan leh ee ugu ariga badan leh ee xoolo, dadku waa bad iyo xoolo. Haddaad geographiga wax ka baratay iyo beero oo ku soo galaan ee manfac, sida maxaa la yidhahdaa kofayga, sida maxaa la yidhahdaa bunka, sida maxaa la yidhahdaa chocolateka, waxa la baalka laga sameey, sida muuska, hadday wax ku soo galaana adduunka waa la qabsanaysaa. Ama waa xoolo nool ama waa bad. Badun baa Ilaahay ku siiya adiga de, inta kale iguma dhaantid. Baddii dad bay u baahan tahay walaal. Taas waaye Mudug iyo garaadkan aad ku waalata caawa dhan soo celinaysid. Iyagaad matarafoonka garaadka u dhiibay oo yiri, garaad, hiilkii Gooja Caddaan adna maanta kaa rabnaa. Waadna daawatay, dadkuna way daawadeen, ama haddan kuu daray codkiisa. Hiil ban maanta haddaad Dhulbaantatiin idinkaga baahannahay. Maanaa ka yeersiiye? Waa maya. Sidee baa u baahantihiin? Matarafoonka kusoo dhowaa baa layiri. Noo weydii baa lagu Dhulbahantaa dibadda jira baa lagu yiri, ee Ilaahay wax siiyey, ee ilaa iyo Yurub oo dhan, Asia oo dhan iyo Maraykan oo dhan, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo meel, ilaa iyo Muqdisho businesskani baa ku jira. Ilaa nimankaan isdilayna Hargeysa, 99% batrol Hashem annagaa batroolka u geyna. Haddaadan na garanaynin, horta baro batroolka dhan. Ninka dadka qayb kambaniga batroolka leh waa annaga. Hargeysadaan isdilayna batroolkooda bixina ayaan businesska dhan, intaasoo hoteelaha, intaasoo lacag businessaa nooga jira.
Marka
Xoolihii noo keen baa lagu yiri garaad, xoolaha noo keen baa lagu yiri oo mikrofoonka qabso. Uu la hadlay, wuxuu yiri dalkaygiiow waxa idinka rabaa. Waxay yidhahdeen haddana dibadda ma kala shidhay, haddana dadka dalkii la hadal ee xoolaha nool haysta, kuwaas oo kuwa lacagta maalka, kuwa xoolaha nool. Wuu la hadlay arna xoolaha Sacuudiga iyo meel walba Carabta dhufay in maalinta la qalayo xoolaha Sacuudiga inay halkan ka dhoofaan, adiga lacag kusoo gelaysa adeer. Taas waay meeshan la isugu xidhay garaadkii dadka, connection baa ka dhexeeya garaadka. Midan uu yiri maamulahaan aan dhul la galna dhul.
Heshiis ganacsi miya adaa kuwa teefosiyo arrintaa ka sheekeynaysa? Heshiis ganacsiga miya?
Waa heshiis ganacsi.
Okay.
Waxa kale Maamulka dhahayo dhulisiina waa aragti dad tol ah.
Sida.
Inta lagu qasbo dadna qoorta lama soo qabanayo. Waa aragti u
Maya, in adeer Foosiyey, adiga hadda waa ku fahanay, hadalkaaga waa waadax, boqorkana kulley waa ku maqlayaa.
Ma inaad
Hadalkaaga waxaa iga muuqda inaad leedahay Mudug nagu soo biiraysa ma jirtee, meesha xoolahan ka dhufinaa, soo maaha?
Waa business adeer baanu gelaynaa.
Gabar baa dadka waxay waa nagu biiraysaan taas anigu.
Maya Niyogo inaad iyo asxaabay asxaabta kale waan siin doonaa.
Garaadka hadalkiisi wuu daba socdaa. Aragtida ahayd adeer, aragti meel walba waan dhihi karaa. Hadda tan waxaan dhihi karaa Xamar igu soo biir.
Inaad Fiiri inaad aragtidu fiiri, hadda Islaan Ciise ama Suldaan Garaase ama Boqor Burhaan ama Beldaaji Ismaaciil, Beldaaji Maxamed ama Beldaaji Calbari inta uu Laascaano ama Wirwir tago ma oran karo deegaankaasoo nagu soo biira.
Qasab bay igu soo biiraysaa.
Waxaan waa siyaasad, isim maaha, anuu isimada u gafi mayo.
May hadduu adigaa ku weydiistay.
Laakiin waaqiciga fiiri. Ma inaad Inaan reer Puntland waa ahay aniga, inaan isfahano.
Cismaan Maxamuud atay.
Su-aal baan ku weydiiyay, waxaan ku Puntland adaa waxaan ku weydiiyey Fawsiyo xagee ka soo jeedaa baan ku marar Nogaaleed baa tahay mise reer Hawd? Waxaad tiri gabar reer SC ana wiil reer Puntland baana, Puntland baan ka hadlaya. Inaad waaqiciga waxa weeye Fawsiyo inaad isu Fawsiyo inaad Fawsiyo
Puntlandan aad sheegaysid anigoo SSC ayaan taadana xoog kaaga qaaday.
salli calaa nabi Ma inaad horta hadalka iidaa Inaad hadalka iidaa fiiri, in adeer yaal horta isfahano.
Wax alle iyo waxaan rabo.
Aniga su-aasha qof kastoo Dhulbaanta waan weydiiyaa, keliga adi kumaanan weydiin. Runtu way fiicanta. Aniga waxaan weydiiyaa, war Puntland ma rabno, Puntland waa ka baxnay, Puntland waxba iskuma keen jirno baa leedihiin. Gobolka Mudugna waxaa leedihiin waa u baahannahay oo dekadii Garacad baan u baahannahay. Xoolo in adeer kuma weydiin annagu dad xoolo
Annaga ma oran dekada Garacda, iyadaa tiri waa noo baahan yihiin adarkaa gidin.
Qaradka inaad horta hadalka iidaa dafoosiyo. Salli calaa nabi.
Hadalkaa Garacda iyadaa noo baahanay.
Maya, in adeer annagu Garacad war inaad horta isfahano. Garacad iyadaa noo baahna oran. Garacad inaad waxaa maalgashtay dowlad deegaanka oo dhan, nimanka Hawiyaha ah, Soomaalida kaletaba wax ka dhoofsanaysa. Idinka waxaa ka timi inaad hadalka iida sal cala nabi dee anu Cismaan Xamda inaad horta hadalka iida sal cala anu beelaha maya inaad gacalisa isfahano.
Annagana Lacagta firna annagana meeqa
Dhulbaanta xitaa waxay ku darsadeen dekada
Maya, waxa ku darsadaan aniga ku darsiga ma diidani. Horta iidaaya Maya, inaad aragtay horta, maya, horta waxa horta hadalkan kala helno, waan kaga baxay hadalka jaala Dhulbahanti ilma adeer, hadalkan kala helno, hadalka hala siiyo.
Adiga waa kaaga lacag badanahay.
Sal calaa nabi. Waa lagaga lacag badan inaad wixii xisaabaadkii la bixiyey. Aniga hadda in la hadlay inaan wax kulaya Garacad miyaad ka warhaysaana? No, ee midda waaqiciga yaalla waxa weeye ilma haddaa wax ku darsateenna, fiir, haddaa wax ku darsateenna inaad ciddii wax goysa kuma lihidin ka badan, laakiin hal la kala qiro maamulka. Annaga hadda Majeerteenka ah Puntland baa kala dilaysa.
Oo adiga maxaa ciddada maxaa ku
Ismaan Xamdi ugu inaad hadalka ii horta sal calaa nabi horta halkaa kaga baxaya.
War aniga waxba kulama kala dinay nimcaan.
Adeer, bal hadalka ii daa, maanta baan ku dhegeysanayay.
Gabadha qolka le la qabso, gabadha qolka
Sal calaa
Kala hela maya, kala hela horta.
le
Waa runa kala hela.
Maya, hadalka ii daa, sal calaa nabi, fiiri.
Teeda kale boqor hadalka qaybi daawo annagana
Inaad may hadalka waa ka baxaya walaa, waa soo koobaya, waa ka baxaya, fiiri, waa soo koobaya. Marka inaad arka caliya inaad dadka maanta hadalka ugu haysta khaatumay reality inaad diidan tahayna inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Su'aal bay weydiisay, su'aasha waan kaaga Adiga qalbada ku jaban tahay, hadal.
Waa iga jawaabtay, waaqici aan hadlo. Maya, aan hadla inaad argacli horta aan hadlo. Fiiri, anu waxaan arkay, fiiri, anu waxaan hadda aan inla falanqeynayo dhalinyaro fara badan baan ka arkay. Hadda ninka halkaa fadhiya Kinki Saacid oo aniga ii sheegay inuu Suwaaqroon yahay baa wuxuu leeyahay dekada Garcaddan u baahannahay, kastankii dekada qalalan baa marqaan laga dhigayaa oo Dhulbahanta deegaan Dhulbahanta ah. Baa ninkaasaa dhahay hadda ii sheegay in Majeerteen Siwaaqroon yahay. Marka anu dhalinyaro fara badan Dhulbahantaa baan ku arkay, laakiin inaad anu waxaan ka anigu markaan Majeerteen ahay, Puntland ahay, inaad Puntland qabiilo badan baa ila reerhaan uguma degay, administration baan ka hadlaya. Laakiin aniga nin raba inuu iga tago oo haddana ile waxbaan hadhowda kaaga baahanay, wax isqabata maa. Haddii siyaasaddii lagu fashilmay, Puntland lagaga baxay oo la socon waayo oo Warsangeligii mataqaanaa Sanaag degnaa wax siyaasaddii laga dhadhacsiin waaye, de inaad Puntland in annagana lagu soo gabada ma fiicna. War annagu Soomaali iyo inadeer mataqaanaa ba annagu dadko dhan baan u simanna, laakiin annaga deegaanada la sheegto, Mudug baa la sheeganayaa, Nugaal baa la sheeganayaa, Bari iyo Karkaar baa imaan doonta. Inaad anagu spare part ma galno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad xoolo iyo hanti iyo fiiri fiiri hanti iyo fiiri hanti iyo waxa inaad laguma soo marmarsiyoodo. Reer SC wixiinu gaar ha ahaadaan, annagu waxay gaar ha ahaado.
Inaad yaro barta iga siiyo.
Waana ka baxay.
Bliis halka iida Cumarow, walaal iida Magaciisa, war ii dhegeyso. War haddaad badda adigaa baryootamay baan ku iri, way duubantahay, haddan kuu soo qaadaya, sug. War haddaaban soo qaadayaa, ii kaadi.
Ma inuu garajaamac Garacad igu yimi garaadka maanaa baryato mise garaadka ii yimaada baryato? Ma inaad horta yaa in laysu gafo
Garaadkaa la baryay haddan
ee garaadka see loo baryaa? Yaa isinka bari ii sheeg.
Faan.
Inaad yaro annagaa reer Garacade ma noo dhiibtaan, ma noo dhiibtaan annagaa reer Mudug oo reer Garacade ma noo dhiibtaan.
Garta hala kala helo. Aniga reer Puntland aan ahay. Haddii ismadeeda Cumar Axmed la leeyahay waxbay baryeen, aniga halay isinka Cumar Axmed bari ii sheeg, maadeerada hala sheego.
Inaad xushmee, gabar baana hadalka nooga bax.
Been in laga sheego ma fiicna.
Walaal hadalka iiga bax, waa hadasha haddaad iididata markaaga qaado. Waxan waa gurnimo aad samaynaysid.
Anaa kugu xiga Foosiye, ku soco. Inaa yarow hadalka ahaa qaybiya dee.
Qolkan adiga malihid walaashay Maale gabadha laandheeraha sharafta le baa leh ee saaxiibadaya malihid qolkan.
Sida
Qolkii aad ka nacnacleen jirta islaamu jeegeen maaha. Hadda si wanaagsan baan caawa dhan u hadlaynay. Anigu sida tornimadana waan aqaan, qofkii kibrana gambarkiisa ku fadhiisiyaa. Marka hadda waxaan ku leeyahay hadalka anaa wato walaal, garaadka ama wax kala shaxaad ama waxba ha kala shaxaadin, waxba walaale annaga hana riixin. Ya annaga nala sheeganaya, annaga nalaga bax baa lagu yidhi, annaga kan baa lagu yidhi. Hadda haddaan raba afkayga waxaan kaa dhigi karaa, wax kaa baxayaa ma jirto. Qaatumana waanahay, Puntlandna waan leeyahay, wax aa qaadi karta mana baatana waan kaa qaadaya. Maxaad samayn?
Laandheere.
Maisdeli?
Ruux laandheeraysan aniga.
Ah, war ma isdeldelaysaa niyow? Waa aniga kule madaxweynaha, xildhibaanada kule waan deganaanay, taana waan ku jiraya, tanna waa barxadda Garoowe. Intaad tagto waxaad tiraa tallaayey dhulbahantayga saaraay ama waan dhimanaya, waan dilaacayaa. Waxaa nin naa qaylinayo, wallaahi taana waan cunayaa, anaa samaystay, tanna waan haysanayaa. Dhulbahanta laydho laandheernimadan ku gaaray, maxaad la ooyi? Garacadna anaa leh, waana keenayaa geela iyo wax walba. Waayo adigu waxaad rabta tii bari baa diidata inay kaa xidhanto, kaama xirmaysa. Iimaanka isku celi. Waa qaad anaaga haddii la diida miya? Warma meel barda laysku baryaa jirto? Adduunka Switzerland ayaa ugu qaalisan lacagta, waana bangiga adduunka ku yaala. Sideed xuduud midhaa waxbaada barane, iskuul laguma dhigane. Sideed xuduud oo Yuruba waa mise waa 10 haddaan tiri xuduud Yurub oo dhan ba isku haysaa 10 xuduuda, badna male, waana wadanka ugu lacagta badan leh. Ya Geneva bangiga adduunka ku yaala, Yurubna kamay mid noqone, way ka baxday. Maxaad ka sheekayn? Saasaana looga daba dhareerinaya magaalada Kismaayo. Ka shaqaysan Kismaayo maadaa leh bay iiga soo degeen, halkaasaan wada jaxan. Haddaan doonana Muqdisho walaalahayga ee Soomaaliyeed ayaan jeexanaya. Dad badda diido adaa gaajo u dhimanaya. Waa tukaan dee reerkiinu ha cunaan, reerkiinu ha kuu cunaan dee, ka rida iyaga. Soomaalida kalena markaad aniga iga xidho, Soomaalida kalena way kaa wada carar.